Farriintaydu waxay tahay maanta annagu 2 habeen waa joognay, maalin dhow baan ka soo dhaqaaqnay Wisil oo aan ku abaabulaynay muddo dheer ciidamo dhulkan halkan hortiinna oo khawaarijtu ay haysaan soo buuxiya oo idinla soo sima oo aaggan gadaashiinna seefgareeya. Kadibna labada ciidan markay wada simaan ay u wada dhaqaaqaan meeshii kaloo hadafa. Ciidankaas waa soo diyaar garoobay. Kuwii baxdaa yimid shalay, habeen hore waxaa yimid kuwii Bacaadweyn ka soo jeeday. Horey waxaa u joogay ciidankii Wisil joogay oo difaacaas ku jiray. Waxaa jooga urur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afartaas ciidanba hadda waxay ku sugan yihiin lojistikadii iyo waxyaalo yar bay sugayaan, way soo dhaqaaqayaan. Taasi waxay keenaysaa in aagga Mudug uu noqdo aagga khawaarijtu guulo laga soo hooyey, ayadoo la og yahay setbacks xoogaa yaroo maaragtay niyad xumaa meelo kale ay naga soo wajahday. Aaggan marka waa buuxsamayaa ciidankan. Marka fariinta madaxweynahan ka wado, ciidankan wuxuu noqonayaa ciidan dowladda Soomaaliya ay ku tashato, ciidan gaar oo special ah, ciidan meelaha maaragtay cadow, ilaan dalkan cadow la-aan ma noqonayo. Ciidan waxaa loo sameeyey inuu ilaaliyo calanka, sovereigntyga, madax bannaanida dalka. Haddaad maqasheen, ma ilaaliso baarlamaan, ma ilaaliyo wasaaradi, ma ilaaliso madax bannaani dal, ciidanka qarankaas ilaaliya, weliba ciidanka militariga. Madax bannaanidii dalka waxaa ugu weyn in diintiina laka qaatay oo si xun loo fasiray, in dhulkii ugu badnaa ay qabsadeen ayaamihii sanawaadkii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan u dambeeya waxaa ku socday khasaaro weyn. Waad og tihiin waxyaalaha ciidankuna waa leeyahay. Ciidan guul iyo guul darro labadaba waa leeyahay, laakiin waxay tahay in la darso waxa keenay. Ciidankeenuna ma guul darraysan hadda dagaalka u dambeeya kuma guul darraysan, waa dirireen, dhulka ugu badan bay qabsadeen. Laakiin kooxihii munaafiqiinta, kooxa munaafiqiina ayaa jira oo la sheegay, Qur-aanka lagu sheegay: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum." Markaad aragtid kooxaha munaafiqiintaa, jirkoodu waa dad dhisan weeyaa la leeyahay, ama qaarkood darajay leeyihiin, ama maaragtay ha noqdo wasiir ama ha noqdo wuxuu rabo, dad jirkoodu caafimaad qabo oo markaad aragtid muxtaram a u malaynaysid waaye muuqaalka sare. Markuu hadlana waa afmiinshaar. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, markay afka kala furaanna xikmadda ka butaacaysa waxaa is leedahay muxuu ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: kaannahum khushubun musannada, waa alwaax la tiiriyo oo bolola oo kale weeye, hoosta hoose saasay ka yihiin. Ee hum ulcaduwu faxdarhum, waa cadowga ka digtoonow. Asxaabta nebiga masaajidkay fadhiisan jireen munaafiqiintu, asxaabtay tashwiishin jireen, asxaabtay dhihi jireen maaragtay cududeenna 300,000 dagaalkii 300 314 baa dagaalkii Beder lagu galay. Ciidanka ka soo horjeedana kumaanku buu ahaa. Tashwiish bay la wareegayeen: uma babac dhigi karno, ma aadi karno, uma dhowaan karno. Ilaahay waa tilmaama marka, saas ku tilmaamo. Wuxuu yidhi waa bolol, afkaartooda iyo waxay xambaarsan yihiinba bolol waay.